Waa marka keliya aan TikTok maanta ku dhex arkay muuqaal dareenkayga taabtay, laakiin waxaa keliya aan ka sii helaya waxay tahay.
When I see all the injustice, what's going on out in the society against Maria Ibrahim.
Hal xaba moos haddiiba gabar lagu helaya, jawaan moosaan keeni lahaa, yani jawaan moos.
Xabad moos ah ama muus waxa u taqaanaanba in gabadha lagu meheriyaa bannaan.
Khamar Suugaani Ugbaad Aragsan isma raadsadaan, laakiin hadday is arkaan isma daaya, walaalayaal. Wallaahi ninkaani ninka aqli badan weligay ma arkin.
Your home did survive. How did you manage to do that?
I was able to
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta bixi, subscribe sar. La-aantaada channelka xawaajiga ku yar xawaajiga. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan kasoo tegay ma leh. Bal muuqaaladeena muuqaalka ugu horeeya aan sii daayo. Maria gabadhaani laleeyahay, hal mar ila
Oh my God.
Gabadhani xalay in ka badan 10 milyan oo koonsa loo diray, waa lacag ku dhow $50,000. Waa marka keliya aan TikTok maanta ku dhex arkay muuqaal dareenkayga taabtay, waayo hooyadan Soomaaliyeed wiil ay dhashay ayaa 15 sano dowladda Norway ay ka qaadatay. Bal waxaa lagu leeyahay wiilkaa xitaa diinta Islaamkay ka bedeleen. Marka waxa i taabtaya waxay tahay in Soomaalinimo loo muujiyo gabadha, haba u badnaadaan dumar ay garab istaageen. Laakiin waxaa keliya aan ka sii helaya waxay tahay wiilkan ajnabiga Yuusuf la leeyahay ficilkuu sameeyey. Bal hal mar ila daawo.
En aller siste beskjed, Anita, før jeg går og legger meg. Nå skal sikkert du gå ut i offentligheten og spiller offerrollen. Men tenk på vår kjære Maria, som har gått igjennom denne belastningen her i 15 år. Du burde skamme deg.
Saa u jeedaan, wiilkani wuxuu ku difaacaa gabadha af Norwegian, asagoo leh gabadhani xuquuq baa ka maqan. Waxaaba kaaga daran mar labaad haddana asagoo af Ingiriis ku difaacaya.
I'm feeling very bad and I feel very sad to call myself a Norwegian citizen when I see all the injustice, what's going on out in the society against Maria Ibrahim.
Mararka qaar marbay Soomaalida qaar dhaamaan ajaanibta, waayo wiilkani gabadhani wuu la damqaday, halka dadka qaar ay jecel yihiinba gabadhan inay sawir la galaan oo ay isku sawiraan iyagoo waxba aan u qabanaynin. Xalay gabadhani garab istaagga loo muujiyey iyo wiilkan dagaalka uu gabadhani u galay, page-kiisa markaa fiirisid in ka badan 10 video waa ku jirtaa gabadhani uu xaquuqdeeda ugu doodayo, ilaa marka dambe ajaanibta ay kasoo falceliyaan. Marka mar dhow rajada gabadhani aad bay u fiican tahay, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Bal muuqaalka xiga.
Xabad moos ah ama muus waxa u taqaanaanba in gabadha lagu meheriyaa bannaan hadday raalli ku noqoto. Gabadhiga waan ku rabaa, reerkaadan kaa doon, maxaad meher iga dhigi? Moos baan keenayaa, kii waaweynaa moos keenigaan keeni, moos sokorow baan keeni, kii caadigaa baan keenayaa. Gacan hadduu noqo kaba sii fiican. Xabad moosa meher buu noqon karaa buu Ibn Cabaas hadday iyadu raalli ku tahay.
Ibn Cabaas oo Ilaahu ku barakay, hal xaba moos haddiiba gabar lagu helaya, jawaan moosaan keeni lahaa, yani jawaan moos. Waxaa la leeyahay meherka sheekhaani wuxuuba taagan yahay hal xaba moos xataa enough waay. Sheekhow, lacalla haddii mooska xataa dadka qaar aysan awoodin, ka waran, maxaa xal eh?
Bal Jaabir waxaa ka sugan Ibn Cabaas, walow qadiiba min araag, laan rumaya caday baa lagu mehersan karaa. Maxaad ugu mehersan? Meher waxaan kaaga dhigba cadayga fiican ee Gaaris laga keenaan laba xabo quruxsan kaaga dooraya, meher wuu noqonayaa bay dheh.
Sheekha wuxuu taagan yahay haddaadan moos awoodin xataa, haye, hal xaba caday keen. Abow abow, gabdho, ma ku raacsantihiin meherka insaan loo khafiifiyo xabad moos ama xabad caday? Ragow, maxaa ka leedihi nimcadaha ka waranba? Haddii arrintan hadday run noqon lahayd, wallahi wax iskaabul ah dib dambe looma arkeen, ilaan waxa laysku furfurayo waa meherka qaaliga ah. Sheekha wuxuu taagan yahay caday meelaha ka raadi, koolkeed iyo buraashkeedan diyaar lahay. Sheekhow, caday macalin alaabtiisa is wadata ma haddii shole aan helay. Muuqaalkaani dumar badan way ka xanaaqeen. Bal muuqaalka xiga, Qamar iyo Ugbaad Damiga hal mar ila daawa. Waxaan la yaabay Khamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan haddayba is arkaan laabta inay isgeliyaan waajib mea? Ya Khamar Suugaani, Ugbaad Aragsan isma raadsadaan, laakiin hadday is arkaan isma daaya walaalayaal. Wax yaroo connectionaa jira ya, laakiin laxan fiican ay noo heleeno markii social media saa loo warwareejiyey waxay dhahaan.
Biliiqyada nuurkashaydu inaan bixiyoon kugu sooro.
Walaalayaal, 2024-ka ilma adeernimo kaarkeeda waa xoqateen, haddana 2025-ka ilma adeernimo kaarkooda lema xoqanaysiin. Walaalayaal, saan xal ma aha, xalkeeda ya hadday wax jiraan walaal xeer hoosaad ku dhameeya. In adeernimadaan dhamaanayn maxay tahay? Guuleysta. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani saakay adduunka o dhanaa ka yaaban, sababtoo ah magaaladii Los Angeles damdam noqotay oo dukum daakum noqotay. Hal guri bes aa ka badbaaday. Gurigii ninka iska lahaa soo hadlay, bal hal mar ila daawo.
Your home did survive. How did you manage to do that?
I was able to, after the last brush fires that got close to us a couple years ago, I bought these cheap sprinklers, the ones that wave back and forth, and bought hoses. I had them ready, popped them up on my roof, turned them on. I sprayed down a fire retardant on the side of my house, and I left. But what happened is, because I had those sprinklers up there,
Wallaahi ninkaani ninka aqli badan weligay ma arkin, sababtoo ah ninkaani waa horowba ka baaraan degay in hadduu dab dhaco inuu gurigiisa badbaado, sababtoo ah wuxuu sameeyey gurigiisa geesaha dhan wuxuu kaga xiray tubooyin sida muraaxadoo kale u wareeganaya oo dabkii usoo dhawaadaba horey ka daminaya. Ninkan dabka markuu arkayba tubooyinkii intuu isku xirxiray uu hal mar shiday, markaasaa dabkii soo dhawaadaba waa damaal, magaaladii dhan waa oloshay, gurigiisa waa badbaaday. Markaas wuxuu leeyahay lacagta caqliha lagu daro caqli. Ninkan heer wuxuu gaaray xataa muslimkii iyo gaalada inuu isku diro. Muslimiintii waxay leeyihiin ya gurigan wuxuu u badbaaday masjiduu ahaa, gaaladiina waxay leeyihiin gurigan wuxuu u badbaaday ya Ciisa badbaadiyo kaniisada eed.
What's so incredible about it? Look, he has his Jesus and his Virgin Mary out here, possibly what protected his home here.
Asaguna wuxuu taagan yahay adinka markaa is haysataan, aniga dadkii guryaha ka gubtay aaba la qiiroonayaaba, asagoo oynaya waa kana ila daawo.
Shouldn't be crying because my entire block is burnt down. But God saved my house. Why are all of my neighbors? Why are they?
Ninkan iimaan yaraa ku dambeeya, wuxuu taagan yahay gurigeyga waxaa badbaadiyay Ilaahay, laakiin caloolxumada iyo ilinta waa idinla qaybsana, sababtoo ah dariskeyga meesha baaba'ay. Alla aqli badan aniga, ya aqli badan anigaan. Marka dadka qaar ya garaadkooda markuu shaqaysaan oo kale waa halka dadkii taajiriinta Los Angeles ku noolaa dhan maanta qaarkii ay homeless yihiin, isagana wuxuu taagan muraaxadaa lagu xirto guriga geesihiis. Bal muuqaalka ugu dambeeya.
Ani waxaan rabaa gabaraan rabaa, gabar oo idhis ma garani, macan badan, sokorey, malabe, xabiibti, intay u socotaa malabe, intay joogtaa, intay soo maraysaa, gabar saas camal idhehaa rabaa.
Anima sokorey lagu dhahaa, sokorey lagu
Anaa lii dhahaa, anigana
sokorey lagu dhahaa.
Haa, gabar saas idhehaa rabaa.
Bal ilaahan kuugu dharshay, ninkan wuxuu ku hadlay ka war. Waa ninka keliya raadinaya princess treatment, yah in qaab nooca loo caawiyo. Ka war, wuxuu leeyahay macaane in lee dhaha waay, sokorey in lee dhaha waay, xabiibta in lee dhaha. Adi maa lagu dhaha bis adaa wax dhahay? Wallahi raggii waa dhibaataysay, raggii intay guurka ka wada daayeen ya ay waxay rabaan iskaga hadlayaan. Ka war, hadda wuxuu taagan yahay wixii gabdhaha la dhihi lahaa dhan aniga lee dhahaa.
Ani waxaan rabaa gabaraan rabaa, gabar oo idhis ma garani, macan badan, sokorey, malabe.
Walaa hadhowna waxaa loo xumaanaya. War ragga daraa ninka aan qabanaya akhi ceshano waayo hadalkaana ka naxay aniga.
Xabiibti, intay u socotaa malabe, intay joogtaa, intay soo maraysaa, gabar saas camal idhehaa rabaa.
Anyway, muuqaalkeena meeshuu ku dhamaaday. Bye bye. Like, share, comment, subscribe.